Aayad Qur-aanka Kariimka ka mida, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Wakulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda." Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhaahday mid kasta kulligood waxay imaan doonaan Ilaahay hortiisa maalinta qiyaame. Qofku asagoo keligiisa ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala hortegayaa. Qofku raacaya ma jiro, walaalaha qaaliga. Keligaa ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala hortegaya. Kuma raacaya maal badan haddii aad tabacday, kuma raacayo. Haddaa wax baratay oo shahaadooyin badan wadatid, kuma raacayaan, walaalaha qaaliga ah. Ehel ballaaran haddaa leedahay, hooyo, aabe, awlaad, sawj, sawjad, maxaa sheeg, dadkaagii iyo caa'iladaadii kuma raacayaan, walaalaha qaaliga ah. Qof keli ah kuma raacayo. Sidoo kale haddii asxaab lahayd, dad aad nafsada isku hurtaan haddaa lahayd, kuma raacayaan. Qabiilkaagii aad ku faani jirtay kuma raacayo. Waxa uun keliya ku raacaya waxaa weeye camalkaagii wanaagsanaa bas baa Ilaahay hortiisa wax kuu qabanaya. Nin saalixa oo wanaagsanaaba markuu dhimanayay, ehelkiisii oo dhan, dadkii uu jeclaa oo dhan, asxaabtiibaa u imaatay. Markii uu sii dardaarmayay buu hadlay, wuxuu yidhaahday: "Ma jiraa hal qof oo qabriga ila gelay oo i raacaya?" Ma aysa dhicin. Qofna qof ma raaci karo, walaalaha qaaliga ah. Qofna kuma siin karo camalkiisa wanaagsan, hal xasano xataa kuma siin karo. Wixii adiga adduunyada aad tabcatay baa Ilaahay subxaana watacaala la hortegaysaa. Haddaba walaalaha qaaliga ah, daartan aan joogno waa daarul camal. Ilaahay subxaanahu watacaala aan mar walba weydiisano, ducaysano, aan la imaano, aan dadaalno camalada wanaagsan. Walaalaha qaaliga ah, camalkaaga wanaagsan bas baa Ilaahay hortiisa ku raacaya oo wax ku taraya. Waxa adduunyadan joogo oo dhan mataacul xayaati dunya weeye. Ehel, maxaa sheeg, hadday tahay maal, hadday tahay waxaasoo dhan adduunyada uunba uga tegaysaa. Haddaba dadaal oo nafsadaada ka fakar. Ilaahay hortiisa waxaa la tegi lahaydna dib u fiiri, waddada aad ku socoto dib u fiiri. Ilaahay wuxuu ku faray fartoon, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kaa reebana ka reebtoon.